Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana kulankan shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoo looga hadlay arrimo badan oo ka jira dalkan Soomaaliya sida amniga dalka, shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale heshiiskii dhex maray maamulada Galmudug iyo Ahlusunna. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yuusuf oo markii uu soo dhammaaday kulan kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimaha looga hadlay shirka, wuxuuna ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey arrimaha amniga oo la warbixino laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Ugu horeyntii wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin iyo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa waxay ka hadleen arrimaha amniga oo ay ka mid ahayd istaraatiijiyadda amniga gudaha 2017 ilaa 2022-ka oo la diyaariyey, ahmiyadda ay leedahay, taasoo runtii yoolka saaraysa siyaasadda amniga dalka, saldhigna u tahay qorshaha horumarinta qaranka qayb ka ah, taasoo ku dhisan sidii waddankan siyaasad xasiloon oo degan shaqo kastoo muwaadina u heli lahaa amni isku halleyn karo oo tayeysan iyo adeeg amni oo waddanka oo dhan ka hirgala. Istaraatiijiyaddaas ayaa golaha wasiirada loo soo bandhigay. Wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa aada u sharaxay. Golaha ayaa dood dheer kadib waxay u codeeyeen in istaraatiijiyaddaas amniga la dhaqangeliyo. Sidoo kale wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin waxuu ka hadlay sida howlgallada amniga lagu sugayo ee dalkao dhan ka socda, wuxuuna sheegay in Afgooye lagu qabtay laba shabaab ka mid ah oo runtii dil u geystay shacabka deegaankaas. Sidoo kalena Diinsoor ay gaari Cabdibilaaha iyo maleeshiyaadka la socdayba isu soo dhiibeen oo muxuu ahaa ay ku jiraan maanta gacantii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Liban Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.